Xoghayihii hore xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID, siyaasi Cumar Daahir, oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay go'aanay shalay wasaaradda warfaafinta Somaliland kusoo rogtay telefishinada madaxa bannaan ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, taasi oo ay wasaaraddu ku amartay in wararka la xidhiidha arrimaha Soomaaliya dib loo dhigo, islamarkaana laga soo hormariyo wararka ku saabsan deegaanada Somaliland. Siyaasi Cumar Daahir oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Baxday ama amarkii degdeg ahaa ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee shalay ay ku amrayeen maaragtay saxaafadda maxalliga ama telefishinada in warka qaabka ay doonayaan loo dhigo. Arrintaasi runtii waa arrin sharci darro weyna. Saxaafadda waxaa lagu hayaa dhibaatooyin badan oo isugu jirta caburin, xadhig sharci darraa iyo xayiraad aan geedna loogu soo gaban. Arrinta shalay wasiirka warfaafinta uu ka hadlayey ee ahayd maaragtay warka telefishinadu ay qaadanayaan, waxa weeye runtii telefishin kastaaba wuxuu leeyahay tifatiruu leeyahay, warbaahin kastaaba waxay leedahay tifatiray leedahay. Tifatiru wuxuu qiimeeyaa wararka ka baxaya markaa warbaahinta uu isagu mas'uulka ka yahay. Wararkuna sida ay u kala qiimo badan yihiin ayaa loo kala hormariyaa. Markaa runtii arrin xal ku imanaya may ahayn, laakiin waxaan u arkayey iyadoo ay jiraan imigaba saxaafado la xayiray, sida maaragtay muxuu ahaa Horyaal TV iyo Hadhwanaag Newsba, xayiraad sharci darraa iyo wariyaasha oo maxaa waxaa usoo qabateen had iyo jeer lagu xidhayo, iyadoo loo soo marin nidaamkii sharcigu ahaa ee ahayd in waaran loo soo gooyo ama ay maxkamaddu u soo xalaaliso qabashada weriyaha. Haddaba arrintaasi xal kuma imanayo, because warbaahinta miyaad xukuntaa adigu haddaad wasiirka tahay? Waxa weye warbaahinta satellite-ka laga xukumaa, mana joojin kartid. Horyaal waan xayirray baad tidhaahdeen, wararkoogina way socdaan ilaa imika, waxay doonaan bayna sii daynayaan. Marka waxaan macno lahayn in Somaliland fiyu fool xun laga bixiyo maaha. Dushaa laynaga eegayaa, arrimaha xuquuqul insaankaa la eegayaa, caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlkaa la eegayaa. Waana arrin kayra dastuuriya howlaha ay ku socdo wasiirka warfaafintu. Saxaafaddu xor bay u tahay, wixii dhaliilo ah way sheegayaan, wararkana sida loo kala hormarinayo dee tifatiraha ku shaqale. Marka arrintani waa arrin ka soo horjeeda maaragtay dastuurka iyo xeer number 27 ba. Sidaas darteed waxaan leenahay saxaafadda ha loo daayo shaqadooda oo faraha looga qaado. Xukuumaddu iyayna isku dayna censorship ku samayso ama faafreeb ku samayso warbaahinta maxalliga ah ee ay ka baxayaan afkaarta xorta ah oo dastuurka uu inoo jideeyey.
Dhinaca kale, siyaasi Cumar Daahir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay cabasho maalintii shalay ka soo yeedhay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, kuwaasi oo ka cabanayey deeqo waxbarasho ay Itoobiya ugu deeqday Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in dugsiyada gaarka loo leeyahay gebi ahaantood bay ka qatan yihiin deeqdaasi.
Wasiirka waxbarashada oo xeer nidaamyo gaara ku soo rogay iskuullada privateka ah, iyadoo laga reebay tartankii maxay ahayd waxbarashadii, deeqii waxbarashada ee dibadda, iyadoo laga reebay oo la yidhi iskuullada dowladda, innagoo og in muddadan xisbiga Kulmiye uu joogay ay tayadii waxbarashada ee iskuullada dawliga ay hoos u dhacday, haddana ardayda ka baxaya iskuullada ahliga ama iskuullada privateka ah waa arday muwaadiniina weeye. Runtiina marka natiijada imtixaanada la eego waa kuwa ugu sarreeya had iyo jeer. Sidaas darteed marka aad soo saarayso xeer nidaamiye lid ku ah xeerka waxbarashada ee xeer number 27, dee arrintaas waa arrin aada u khaldan, waa arrin deedifeynaysa arday muwaadiniina oo dadaal waxbarasho soo galay muddo 12 sana oo waalidi ku soo tabcay, inaad tidhaa totally ha ka hadhaan waxbarashadii deeqda lagu bixiyey dibadda loogu diray maaragtay ardayda.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.